I, Muhammad Adan Khalif,
Waxaa maanta garoonka Mandera Stadium ee magaalada Mandheera lagu qabtay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Xafladii lagu dhaarinayay barasaabka cusub ee Mandheera ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabkii hore ee Mandheera, Cali Rooba, qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee la doortay ee ismaamulka iyo golaha wakiilada cusub, wakiilka haweenka ismaamulka, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale iyo boqolaal shacabka reer Mandheera ah. Maxamed Aadan Khaliif ayaa waxaa xilka barasaabnimo u dhaariyey garsoore Beta Wasike.
I, Muhammad Adan Khalif,
swear
swear that
that I shall truly and diligently serve the people
I shall truly and diligently serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya.
Sidoo kale waxaa goobta lagu dhaariyey Doctor Cali Maxamuud oo ah barasaab ku-xigeenka ismaamulka.
I, Honorable Ali Maalim Mahmoud,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I shall always truly and diligently serve people
that I shall always truly and diligently
Maxamed Aadan Khaliif, guddoomiyaha cusub ee dowlad deegaanka Mandheera, oo munaasabadii dhaarintiisa kadib madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay soo idlaatay xilligii siyaasadda, islamarkaana la joogo wakhtigii bulshada loo adeegi lahaa.
Idinka reer Mandheera oo na doorateen, kuwiini doorteen iyo kuwan kale oo election si sharaf ah, nabad ah ay kuraha ku rideen, oo maantana alxamdulilah inta waan isku imaanay. Waxaan rabaa inaan idin aqaajiyo, insha Allahu, baalan aan qaadnay waktigii electionkii. Waxaan aadnay constituency kastaan aadnay, tuulooyinkaan aadnay, baalan culus aan qaadnay. Insha Allahu waan dadaalaynaa. Waxaan rajo qabaa inaan arrimahan qaadnay aan ka soo baxi doono, insha Allah. Waxaa naga codsiya sheekh imaamkii markuu bilaabay aayaddaas ku bilaabay, ee aayaddaasna way taabatay sidii runta. Markii labaadna kitaab Qur-aanka lii dhiibay, waa la socotay baan malaynaa. Kitaabkiina markaan qaaday oo culays weyn aan dareenay.
Ugu dambeyn, barasaabkii hore ee Mandheera, Cali Rooba, oo 10kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay ismaamulka, ayaa xilkii barasaabnimo iyo mas-uuliyaddii ismaamulka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Cali Rooba oo madasha ka hadlay ayaa shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan dowladda cusub.
Aniga hadda dhaarinta maanta aad aragteen waxay moogtahay tusaysaa in gabananimada hadda aan xilka wareejiyey walaalkaygii Maxamed Aadan Khaliif aan ku wareejiyey. Marka 10 sano Soomaalida mas-uul loo soo noqday ma fududo, sooma? Soomaalida waad ogtihiin, sooma? Marka waxaan rabaa Maxamed Aadan Khaliif inaad taageer siisaan, gacan inaad siisaan asaga iyo his deputy governor. Anigana inaad ogaataan gabananimada waan ka baxay, marka filashada dhinaceygii inaad usii jeedisaan Maxamed Aadan Khaliif.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Aadan Khaliif ayaa noqonaya guddoomiyihii labaad ee soo mara ismaamulka Mandheera tan iyo markii dalka laga hirgeliyey nidaamka dowlad wadaajinta 2013-kii.